Bisha Ramadaan sooma, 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 sunnadiyo faradka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama lagu jiro bisha Ramadaan, waxa ay Somali Design idinku talagashay waxyaabo nacfi u leh dadka sooman. Haddaba waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago su-aalahan diiniga ah, in qof kasta oo boorka iska jafo oo uu su-aalahan kasoo jawaabo. Wixii uu garan waayane, aniga ayaa jawaabta dib u soo qoraya, insha Allahu tacaala. Waxaad sheegtaa magacyada xayawaanada ee suuradaha Qur-aanka ku jiro. Meeqaa xayawaan ayaa suuradaha Qur-aanka magacyadooda ku jiraan? Waxaad sheegtaa nebigii laga soo saaray waddan Afrikaana, micnaha nebi laga soo saaray waddan Afrika ku yaalo. Waxaad sheegtaan nebiga markii uu kasoo hijrooday Mako ee uu Madiine imaaday, saxaabigii uu kusoo degay magaciisa. Waxaad sheegtaa saxaabigii keenay fikraddii ahayd in god la qodo dagaalkii Axsaab ama Khandaq midka u taqaaninba. Waxaad sheegtaan dagaalkii uu ku geeriyooday Cabdulaahi bin Rawaaxa. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan su-aalahan oo socon doono ilaa ay ka dhammaato bisha Ramadaan. Haddaba fadlan jawaabaha su-aalahan nagu reeb qaybta hoose ee commentiga. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena Somali Design Media, fadlan subscribe dheh, kadibna taabo gambaleelka. Haddii aad ka heshay muuqaaladeenna iyo waxyaabaha aan la wadaaga bulshadana, like saar. Hana iloobin inaad u share garayso asxaabtaada si ay ayagana uga faa'iidaystaan bisha Ramadaan. Haddaba waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa walaalkiin Abu Suhayb oo idin leh Ramadaan kariim.